Bal su-aasha ugu horreysa haddii aan ku weydiiyo, xidhiidhka golaha guurtida iyo xukuumadda ka dhexeeya iyo golaha guurtida iyo baarlimanka ka dhexeeya, mararka qaarkood waxay gashaa qolo waliba waxaad moodaa inayna hawshii meesha loo muxuu ahaa loo fadhiisiiyey ay ag marayaan. Maxay kula tahay hawshaas?
Waa bini aadam, aad bay u wanaagsan yihiin. Waa golayow cusub oo dhallinyaro ah, waad bay u fiican yihiin, taladay naga qaataan. Ninka kulule kolkaa meel doonaya waa gooni, laakiin xukuumadduna nama diido, dhallinyarada wakiilada ee baarlamankana nama diidaan. Aakhirka mid baanu noqonnaa, mucaaridkuna waa si la-eg. Waa maqlaysa cashadii dhoweyd bambixii ninkii ugu weynaa Axmed Maxamed Siiraanyo ku magac dheeri, naanistu waa qaaliya, siduu u jawaabay madaxweynaha Ilaahay inuu ku soo guuleeyo, mid baanu nahay, wataa khudbaddiisii aada maqlaysa. Dowlad aan la aqoonsan oo maaliyad aada haynin oo gugujara ayn hareeraha ayay u wanaagsan yihiin oo waa aad bay u wanaagsan yihiin. Talada way kala qaataan, waa la wada socdaa, hadal waa imanayaa. Waa dhallinyaro kursiga ku cusub oo ninkays kululeeyaa ha lagu arko ujeedo badankeedu, ha lagu barto odhaahda, ha lagugu barto oo waxa danta aba aanu muuqan.
Aad noloshaada maanta mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad ku tidhaahdo dadka muxuu ahaye reer Somaliland iyo dadka muxuu ahaye kale ee dee inagu xeeranay adduunyada ama maxaad jeceshahay ee aad la jeceshahay reer Somaliland inay qabsadaan dhinac walba markaad ka eegto?
Kolkaad kala socdo Somaliland, waxaan ku dardaarayaa Somaliland mid noqdo, noloshiinna, bacmustarkiinna, diintiinnu, dadnimadiinnu midnimaday ku jirtaa. Ictiraaf dabeed Ilaahay maahay cidna baryi maysaan. Halkaa cagta maanta ku haysaan xoogeeya.
Xaaji Cabdi, nabadii ugu weyneed, waxyaaba ugu weyn aad soo dhistay waxaa ka mid ah intaan noolayd nabaddaa ka mid ah. Nabadii maxay kula tahay maanta, halkay maraysaa? Ma kuse uurfayowdahay nabaddaa aad soo dhisteen inay socon doonto ilaa muxuu ahaye maaragtay muddo fara badan iyo Ilaahay intuu ka dhigo abad abadkeeda?
Nabadaasu inay daa'intaabaan ku rajo weynahay insha Allah. Waa tacaaliya sida shicibku diintii Maxamediye u haysto ee qaala Allaahu iyo qaala Rasuulullaahi aqal walba hortiisii looga akhriyayo ee ay shicibku u marayo inay u daa'into nabadaasu ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaa kaloo ku dardaaraya nabadgelyadaa tuug baa ku dhex jira firiqa ima suuqa dhallinyarada ku jirta in meel loo oodo waageera loo sameeyo oo lagu ururiyo oo bileys la wada noqdo lasoo qabqabto ayaan ku dardaarayaa, oo bilaysku dadaalo lana dadaalo dadku bilays wada noqdo. Waa daa'imaysaa nabad, dabadiina way nooga dhisantay, magaaladiina way idinka dhisantay. Si wanaagsanna dhallinyaradii koox koox nabadgelyada ugu wata. Wuxuunbay nagu soo fool leh doorashooyin, doorashooyinkaa dabkiciya. Doorashooyinkaa waxaan ku dardaarayaa nin baan kaa doonto ugu rid, laakiin nin buuq wada dhanka ahaado, nin inaga daadinaya nabaddaa dhanka ahaado, dhanka ahaado, nin caytamo iska ilaaliya, nin qiiq iyo mudaharaad iyo buuq wada iska ilaaliya. Midigtaadaad leedahay nin waliba, ninnaa nin ha isu dullayn. Kas fadhiisan doona iyo kan fadhiyaa waa kuu masa. Nin baa kaa doonta ugu rid, laakiin nabadgelyo ku rida.
Xaaji Cabdi, su-aasha iigu dambaysa, dadkii waad ka hadashay, waxaad tidhi ama guurti ama baarliman ama baacmushtari, dadka idin hogaaminaya Islaamkaanad cuskato, waxaad tidhi bulsho waxa ay ku caafimaad qabi kartaa in ka hogaaminaya, dadka la hogaaminaya inay keenaan qurux iyo wanaag iyo talo aqbal. Kuwa wax hogaaminaya maxaad u sheegi lahayd? Su-aashii ugu dambaysa waa ka amba madaxweyne, amba guurti, amba baarliman, amba nin muxuu ahay baac mushtari, amba qoys, maxaa dadka wax hogaamiya aad odhan lahayd?
Kuwa dadka wax hogaaminaya, horta haddaan madaxu xumaan mijo ma xumaadaan baa Soomaalidu ku mahmaahi jirta. Dadka wax hogaaminaya ilaa madaxweynaha, ilaa maxkamadaha, ilaa guurtida, ilaa wakiilada, waxaan leeyahay qoraha eegin ee caam eega. Nin bini aadama la dhaliili waayi maayo, laakiin aakhirada iyo adduunkuba waxay ku jiraan ninkaa mas-uulka noqday garta inuu ku dadaalaa ee xala'aan, hadday shaqada tahay, hadday kuraasida tahay, hadday macamushirka tahay, hadday soo dhoweyntahay. Raggii hore waxau dabeeco ahaa gaalkii caddaa ee sheelin wuxuu yidhi cuaqaashu kolkuu u shirinaayo ta Burco iyo ta Hargeyse, ta Burcuu soo hordayn jiray, waayo ta Hargeyse way ila joogtaa buu odhan jiray. Ninka mas-uulkii xigtadiisa inuu dambe intuu abtirsiinta ku soo horraynaysa, haddii dowlad la noqdo laysma kala xigo, nin xun iyo nin san baa laysu kala xigaa, laakiin abtirsiin layskuma kala xigo. Sidii ay u dhisantay, sida caadadu tahay, ninba ninka uu ka baalleeyo inuu ka horraysiiyo ayuu cadaaladdu noqonaysaa. Ninkana inaan loo dulmin, isku abtirsiin baa tihiin bay doonaysaa. Nin xun iyo nin san in loo qaadaa bay doonaysaa. Dhiirasho wanaagsan bay doonaysaa. Shicibku inuu maso loo noqday doonaysaa. Dhismaha iskuullada, dhismaha waddooyinka, dhismaha ilaalinta in loo feejigay doonaysaa. Wasaaradu xafiisyada inaanay madhinin oonay warwareegin, ay xafiisyada fadhiyaan oo ninka ku soo kal lahaa xafiiskii ka helaa weeye. Kolkuu ninkii helo, hadduu dantiisii ka helo u hagaagta, hadduu ka waayana wuu qancayaa, berri xaaskiibuu u shaqo tegayaa, dantiisii kaluu raacaya. Hadduu maanta waayo oo berri waayo oo saa dambe waayo, dee dant wixiina ma hayo, dantiina ma hayo. Wasaaradu siday xafiisyada u kala fadhiyaan, ay xafiiska uga shaqaynayaan, dad baan uga baxsaday ma aha, ma aha. Waa inuu nin waliba laantiisa ka shaqeeya oo xafiiskiisa qurxiya oo dadka cadaalad ku ilaaliya. Maxkamaduhu si la eg waa inay ku eegaan, waa madax bannaanyi, waxaa loo madax banneeyey inay cadaalad ku shaqeeyaan.
Haddaad cadaaladda soo qaaday, Xaaji Cabdi, haddaad soo qaaday nabaddii aad ka shaqaynaysay, waxaa ku xidhan waa cadaaladda, waayo labadaasi way isku xidhan yihiin. Cadaaladda maxaad markaa ka odhan lahayd, ama maxkamad ha ahaato ama dadka dhexdiisaba ha ahaatee?
Iminka miyigii fidmadu kama kacdo, magaaladay ka kacdaa, bilow maxkamadahay ka kacdaa, dhulkay ka kacdaa. Waxaan odhan lahaa cadaalad ku shaqeeya, cadaalad ku shaqeeya. Nin walba aakhiraa tegaysaa, qolada waad ka tegaysa. Xukuumaddana waxaydu buug baa yaalla, waxa aydaan moodayn inaan laydin arkayn oodan laydinla socon. Dowladu indho quraantay leeday, madaxweynuhu intaa waa idinla socdaa, intaa waxbaa laydinka qorayaa. Ka ninka dambe madaxweyne noqdee yimaadaa ee beddelaa buug buu u imanayaa, buug baa nin walba u yaalla. War buuggaa ha iska xumaynina. Maxkamadaha, bilayska, guurtida, wakiilada, ha la dadaalo oo manfaco magacaa ka horreeye. Ninkii magac ka xumaaday manfac ka xumaa baa leh. Dusheenna waxa ah ninkii isa soo gadacay ee kursi soo fadhiisto, dusheenna culays baa saaran. Cadaalad inaynu lagu socdaa weeye, doorashadu cadaalad inay u dhacdaa weeye.